Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh BCY TV, kusoo dhowaada mar kale iyo xalqad cusub oo BCY TV la aynu ku eegino sidii caadada inoo ahayd wax uun ka mida Qur'aanka Kariimka. Waxa aynu maanta indha indhaynaynaa suuradda la yidhahdo Suurat Lmujaadala, oo ah suurad madaniya. Ayaynu insha Allah indha indhaynaynaa wixii Ilaahay uu inaga garansiiyo oo maaragtay tadabbur ah. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddaasi wuxuu ku bilaabay: "Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi sawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir." Ilaahay wuxuu ku bilaabay qad samica, qad xaqiiqiya, samica waa maqlay, Allahu Ilaahay, qowla hadalkii, allatii tii. Gabadhaasi waxaa la odhan jiray magaceeda, waxaa la odhan jiray Khawla bintu Thaclaba ayaa la odhan jiray. Khawla bintu Thaclaba waxa weeyaan haweeney bay ahayd, waxaana qabay nin la odhan jiray Aws bin Sabit. Aws bin Samit baa qabay, waa odaygeedii. Odaygeeday ka cabanaysay. Dabadeedna Caaisha oo ag joogta nebigay u timid calayhi salaatu wasalaam. Markay nebiga u timid ayay waxay tidhi, hoos bay hadalka u dhigtay oo maaragtay way macnaha nebigay la xanshashaqday, hoos bay ula hadashay, isaguna hoos buu ugu jawaabay. Markaasna suuradda tani may soo degin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray markaa kadib inuu suuradda tan soo dejiyo. Gabadhaasi nebiga la xanshashaqaysay ee la hadlaysay, hoos ula hadlaysay, kana ceeb qarsanaysay, ma garanaysaa inaan la odhan ninkeedii bay ka cabanaysaa. Arrintaasi yaab kale, gabadhaasi siday u asturaysay odaygeeda, nebigii Alle unbay ma garanaysaa usoo dacwootay, Ilaahayna way ma garanaysaa u cabanaysay, nebigana way ogeysiinaysaa wixii tala ah iyo wixii waana ana way rabtay inuu ka qaato, inay ka qaadato ayay u baahnayd haweenaydaas sharafta badan radia Allahu canha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliha ka ahaade. Cumar binu Khadaab baa maalin maalmaha ka mid a haweenaydan oo da'ah ayaa maaragtay la hadashay, isaga oo maaragtay yacni rag badan ama ciidan badan la socda ayay maaragtay ay la hadashay. Markay la hadashay buu sugay oo maaragtay si fiican buu u dhegaystay, si fiican buu u dhegaystay. Dadkii baa markaa dhibsaday. Markaasay waxay ku yidhahdeen: "Ma habartan cajuusadda ah baad maaragtay yacni aad ma garanaysaaye maanta oo dhan halkaa noo taagtay oo aad maaragtay yacni hadalkeeda sugaysay?" Dabadeedna waa kii Cumar binu Khadaab waa kii lahaa: "Wallaahi," yacni gabadha tani macnaha waa kii sheegay in macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala fowqa sabca samaawaat uu maaragtay hadalkeediina ka maqlay, maaragtay soo kana soo dejiyey Qur'aan, isaguna uu markaasi hadday wadi lahayd salaad mooyaane inaanu, hadday hadalka sii wadi lahayd oo aanay joojisin salaad mooyaane inaanu wax kale uga dhaqaaqin. Marka taas waxay kutusaysaa yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni haweenaydaasi maaragtay dee Cumarna uu inoo sheegay, Caaisha radia Allahu canhu iyaduna ay inoo sheegtay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ma garanaysaa ee ka maqlay fowqa sabca samaawaat calaa carshihi, halkaa uu ka maqlay hadalkeeda. Waxay inoo tilmaamaysaa dhowr waxyaabood bay inoo tilmaamaysaa. Kow, waxa koobaad ee ay inoo tilmaamaysaa waxa weeyaan in ma garanaysaa Ilaahay uu yacni samcigiisu uu ma garanaysaayey uu koobay wax walba, oo uu cid walba meeshay doonto ha joogto, xilligay doontana ha joogto, siday doontana ha u hadasho, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu maqlayo. Guri dhexdii ha ka hadasho, ha ka hadasho qabri dhexdeed hadday doonto ha ka hadasho, cidday meel alla meeshay doonto qofku ha ka hadlee, in Ilaahay subxana wa tacaala uu maqlayo ayay taas ku tilmaamaysaa. Dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhahdaan: "Qabri see looga dhex hadli karaa?" Ma garanaysaa, inagun baan maqlaynin ee iyagu yacni way hadlayaan, way hadlayaan. Dadka qubuuraha ku jira way hadlayaan oo maaragtay marka dee kii nimcaysnaana uu nimcadii uu ku nimcaysnaa jannadii daaqad laga tuso ayuu maaragtay odhanaya, "Ilaahayow qiyaamaha rid." Ma garanaysaa? Kii nimcaysnaa. Kii kalena wuxuu cadaabkiibaa daaqadba laga tusaya, kadibna muxuu odhanayaa? "Ilaahayow qiyaamaha ha ridin." Ma garanaysaa? Si aanan cadaabkaa u gelin, dabkaa runta ahee aanu indhaha ku hayno si aanan u gelin. Marka dadku dabcan way hadlayaan, Ilaahayna subxana wataala waxna way maqlayaan. Waa kii nebigu calayhi salatu wasalaam la hadlayay Abujahal iyo, ma garanaysaa, lahaa wixii Ilaahay noo yabahay annagu waanu helay, idinka ma garanaysaa ma hesheen. Marka yani dadkuna ay ku lahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ma waxaad la hadlaysaa dad dhintay baad la hadlaysaa? Marka yani isaguna lahaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam, igama maqal badnidin, igama maqal ogidin, yani kuwan Abujahal iyo kuwan raggan dhintay ee Beder ku dhintay igama maqal ogidin, waa kii nebiguna lahaa calayhi salaatu wasalaam. Si kastaba ha noqotee, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo aynu ku hadalno waxa weeyaan waa maqlayaa. Tadabburkeena maanta waxa weeye maqalka. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha, Ilaahay raalliha ka noqdee, Caaisha waxay tidhi, alxamdu lilah bay tidhi, Ilaah baa mahad iska leh, wasica samcahu, uu ballaadhan yahay macnaha maqalkiisu, samcul aswaat, maqalkiisa uu hadallada iyo codadka maqlo, Ilaahay waa ballaadhan yahay. Laqad jaa'at almujaadalatu, suuraddan mujaadaladu waxa ay soo degtay ila annabiyi, nebiga waxay u timid sala allahu calayhi wasalam, tukallimuhu, iyada oo ay la hadlayso, ma garanaysaa, haweenaydii ay la hadlayso. Wa ana fii naaxiyati albeyt, aniguna guriga agtiisaan joogay. Maa asmacu maa taquulu, wixii ay lahayd gabadhaasi nebiga la hadlaysayna anigu ma maqlaynin. Siduu Ilaahay ku maqlayay marka? Haddii Caasho oo u dhoweyd aanay maqlaynin, siduu Ilaahay ku maqlayay? Ilaahay waxa weeyaan maqalladoo dhan buu iska leeyahay, Ilaahay aragyada oo dhan buu iska leeyahay. Innagu maxaynu wax u arki weynay? Waayo aynu marka, ma garanaysaaye, ma garanaysaa, wax walba u arkaynaa aakhiro. Waxa weeyaan basarkeenna maanta waxa weeyaan waa muxadad, waayo waxaynu ku jirnaa maxay? Imtixaan, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Haddii wax walba layna tuso, waxaa laga yaabaa inaan kulligeenba dee yani imtixaanba dee may noqoteen, markaa imtixaanba may noqoteen. Haddii wax walba lagu kashfin lahaa, yani dee iimaankuba iimaanba ma noqdeenba dee. Waayo maalinta yoomalqiyaamaha dadkao dhami muuminiin inay noqonayaan waa la ogyahay. Waayo maxay muuminiin u noqonayaan? Waxay u noqonayaan dee cadaabtii bay arkayaan, ma arkaysaa? Laakiin ma anfacayo maalintaa in mu'min la noqdo. Maanta ayay mu'minnimadu anfacaysaa qofka inuu mu'min noqdo. Qofku maantay anfacaysaa, maantuu qofku anfacayaa inuu hadal wanaagsan ku hadlo, ma arkaysaa? Maanta ayay anfacaysaa inaynu hadal wanaagsan ku hadalno. Maantay ina anfacaysaa inaynu Ilaahay caabudno. Laakiin markaa waan caabudayaa iyo waxbaan sadaqadaysanayaa iyo maxaan ku dhaha, Ilaahay ow neceli, midna laynaga yeeli maayo, midna laynaga yeeli maayo, ma arkaysaa? Sidaa darteed shalay maynu jirin, ma arkaysaa? Maalin baa jirtay aynaan jirin oo dee Nebi Aadanba la abuurin, ma arkaysaa? Nebi Aadanba ma abuurnayn markaa, markaa maynaan jirin. Maanta waynu jirnaa, Nebi Aadan dhashiisii baynu nahay, waa layna abuuray, waynu joognaa koonka, waynu nool nahay. Sidaa daraaddeed waxa weeya berrina waynu ka tegaynaa. Maalin walba waynaga arkaynaa dee dadka la sii sido ee maaragtay caalamka oo dhan, maaragtay, yacni dadka la sii sido waynu aragnaa. Waxaynu u baahannahay markaa in aynu samayno yacni tadabburka, inaynu ku samayno Qur'aanka Kariimka si aynu cilmi fara badan uga soo baxno, sida Caaisha ay tidhi ula yaabtay ee u tidhi, alxamdu lilaahi aladii wasica samcahu, Ilaahay maqalkiisu ballaarana, anigoo guriga ag joogana ma maqlayo, Ilaahay oo fowqa sabca samaawaat joogaana wuu maqlayaa wax. Ma arkaysaa? Samciga Ilaahay waa sidaas weeyaan. Innaguna maanta ka'annamaa waxaabaad ina mooddaa inaynu samcigii Ilaahay iska ilownay, inuu Ilaahay ina maqlayo oo aynaan yacni ka lahayn damba, oo aynu waxaynu doonno ku hadlayno, oo miidiyaha saynu doonno aynu maaragtay uga hadlayno, qaarkeen ka heesayaan, qaarkeen dembi kaga hadlayaan, qaarkeen qabiilba qabiil ku tufayo, Raggii iyo dumarkii isqabay midba mid kusii tufayo. Macnaha tufayo waxa weeyaan waa un kelmad iska suuqdiya, laakiin waxa weeye midba mid uu maagayo, midba mid uu maagayo ayaa maanta muuqata. Yacni samcigii Ilaahayba dadku way ilaaween. Samcigii Ilaahay, inuu Ilaahay wax maqlayaba, dadku way ilaaween. Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda tan waxa uu kaga hadlay in uu isagu samci uu leeyahay weyn iyo, ma garanaysaa, iyo basar weyn inuu leeyahay subxaana wa tacaala, oo uu basiirna yahay, samiicna uu yahay. Marka labadaasi haweeneyda iyo odaygeedaas aynu soo magacownay oo, ma garanaysayey, aynu soo magacownay ee Khawla iyo odaygeeda Aws, oo maaragtay arrintoodii Ilaahay uu ka soo dejiyey suuradda tan. Waayahay, nuxurka suuradda marka wax ka mid ah ayaynu eegaynaa. Markan siday wax u dhaceenna waynu eegaynaa, maxay gabadhu ka cabanaysay baynu eegaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, yacni dhihaar buu sameeyey ninka kan odayga ahi. Wuxuu ku yidhi, yacni dhabarka hooyaday baad iga tahay, dhabarka hooyaday. Dee qofku marka dhabarka hooyadii ilmo markuu ilmo ahaa wuu dee dhabarka hooyadii wuu kaga boodboodi jiray, ama markay ku qaado dee halkaasuu ka fuuli jiray dhabarka. Laakiinse markuu weynaado qofkii, dee waxa weeye hooyadii dhabarkeedii waxa weeye dee waa mamnuuc, kaanama xaaraan oo kale inuu yahay. Yani ma yani ma imanayo mar dambe, macnaha khalaas. Macnaha waxa weeyaan hooyaday dhabarkeedaad iga tahay, waxa weeye gabadhaas macnaha waa waxa weeye gabadh waa dalaaq oo kale, waa nooc min aldalaaq oo kale, ma arkaysaa? Yani waa furnin oo kale. Aladiina yudaahiruuna, kuwa iska, ma garanaysaaye, idhaarka samaynaya oo odhanaya gabadhoodii hooyaday baad naga tahay, minkum ee idinka idinka mida, minkum ee idinka idinka mida, ee idinka idinka mida buu Ilaahay yidhi, min nisaa'ihim, haweenkooda idhaarka ku samaynaya. Maa hunna ummuhaatihim, horta iyagu ma aha hooyooyinkood haweenkana ay qabaan. In ummuhaatihim, ummuhaatuhum, hooyooyinkood, ila allaa'ii waladnahum, waa kuwii iyaga diiday ee dhalay. Wa inahum layaquuluuna, waxay odhanayaan, munkaran, hadal munkar ah bay odhanayaan. Hadal munkar waxa weye wixii sharcigu diido ee inkiro ayaa la yidhaha munkar. Sharciga Ilaahay wixii uu diidaa la yidhahdaa munkar, waa beenta oo kale wax la mida ka ah. Min alqawli, waana dembi. Min alqawli waxa weeyaan hadal. Yani wa inahum iyagu la yaquuluuna, waxay odhanayaan, munkaran, hadal dembi ah, min alqawli oo hadalka ka mid ah, wa zuur iyo, ma garanaysaa, yani shahaado beenaad oo kale. Zuur waa shahaadatu been oo kale. Wa ina Allaha lacafuwun kafuur, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa mid dembi dhaafo ah oo maaragtay waxna cafiya, ghafuurna ah oo dembi dhaafa. Xukun baa Ilaahay markaa ka soo dejiyey cajiib. Waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim, kuwa hooyo iska daahiraya ama magaranaysa nooca idhaarka samaynaya, min nisaa'ihim, haweenkooda, thumma dabadeedna yacuuduuna, ku laabanaya. Gabadhii wuxuu yidhi hooyaday dhabarkeedii baad iga tahay, ama meeshuu doonaba ha sheegaa, hooyaday, ma garanaysaaye, gacanteedaad iga tahay xataa hadduu yidhahdo waa isla mide, wuxuu doonaba ha yidhaahdee, waxay ku fahmayso uun macnaha gabadh iima tihid weeyaan hadalkaasi. Marka haddii sidaasoo kale uu sameeyo oo uu dabeedna thumma yacuuduuna, haddana ay ku noqdaan, kuwii idhaarka sameeyey ayaa gabadhii haddana ku noqonaya, limaa qaaluu fataxriiru raqaba. Ilaahay markaa xukunkan buu ka soo dejiyey, fataxriiru raqaba, inuu qoor muslina xoreeyo, inuu qoor xoreeyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo dejiyey. Macnaha xukunkaasuu Ilahay ka soo dejiyey min qabli an yatamaasaa, inta aysan istaaban ka hor, intaynan, ma garanaysaa, wadaad iyo wadaaddiisa isu noqon, waa in maaragtay uu qoor soo xoreeyo marka hore. Yani arrintaas sida loo adkeeyey baynu isdul taagaynaa. Qoor in la xoreeyo waxa weeyaan dabcan dhaqaalay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay. Berigii horaana dee qoor la heli jiray Oo dee iminka suurtagalba maaha inaad qoor heshaba. Macnaha qoor waxaa laga wadaa qof bini aadama oo addoon ku ah, sidii markii hore laysu addoonsan jiray oo kale. Waayo qof waxaa jiray, yacni qofka bini aadamka ah marka dagaaladu dhacaan oo kale ayaa wixii maxaabiis loo qaato ayaa la kala iibsan jiray, markaasaa la addoonsan jiray, markaasay dadka u shaqayn jireen, sida Salmaan Farisi oo kale. Isagu yani isagaan dagaalba lagu soo qabsan baa maaragtay, isagu diin raadis buu ahaa, ayuu maaragtay Madiine markuu yimid ayaa laga iibiyey qolo Yuhuuda. Dabadeedna waa kii xataa markuu nebigu soo haajirayay ee Maka ka soo haajirayey, waa kii geedka isagoo dul saaran maqlay labadii nin oo iswaraysanaya masalan oo kale. Yacni waa qiso dheer oo aad u fara badan oo siirada ku taalla. Marka macnaheedu waxa weeye waa la addoonsanaya, addoon buu saasoo addoon ku noqday, waa lagu iibinayaa, addoon baad saa ku noqonaysaa. Maanta caalamka si kale addoomma lagu noqdaa. Waayahay. Fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa dalikum tuucaduuna bihi, sidaas baa laydinku waaninaya. Wallaahu bima tacmaluuna khabiir, Ilaahayna wuu ka warhayaa maxay waxa aydun maaragtay, waxa aydun yani samaynaysaan. Ilaahayna wuu ka warhayaa waxa aad samaynaysaan baa Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay. Wallaahu bima tacmaluuna khabiir. Xukunkaa Ilaahay sameeyey waxa weeyaan in qoor la xoreeyo. Waayahay, haddaanay suurtagal ahayn, Allahayow maxaanu samaynaa? Faman lam yajid, kii qoor waaya muslin oo uu xoreeyo, fa siyaamu shahrayn mutataabicayn, waa inuu maaragtay 2 bilood oo xidhiidha soomo. Ma arkaysaa? 2 bilood oo xidhiidha waa inuu soomo min qabli an yatamaasaa, intaysan istaaban ka hor. Faman lam yastadic, kii intaana awoodi kari waaya ama xanuun u awoodi kari waaya ama ma garanaysaaye yani dhexda ka jara ama wax la mid ah, kii intaaba awoodi kari waaya oo wadi kari waaya, siday doontaba ha noqotay, ama da ama xanuun ama si uun, fa idcaamu 60 miskiina, waxa weeyaan inuu maaragtay quudiyo 60 miskiin oo lagu quudinayo maxay? Waxa ugu dhexdhexaysan ee aynu inagu cunno, waa waxaynu inagu caadi ahaan ku qadayno ee dhexdhexaadka iska ah. Cuntada dadka qaniga ahi dee ma garanaysa, dadka tujaarta ahi maalka faraha badan leh cunaan iyo dadka dhexdhexaadka ah waxay cunaan ee caadiga ah. Yani dadka tujaarta ah tooda siina laguma odhan. Dadka fuqarada ee waxbaba waaye ee hadday doonaan caleen yani jajabsanaya ama timir oo keliya quudanayaba, yani waxay doontaba ha noqotee, xilli walba oo la joogo waa cuntada dhexdhexaadka ah, walow kaana timirna ha noqotee cuntada markaas, sidii xilligii Nebiga calayhi salatu salaam ay timirta u ahayd. Dalika litu'minuu billahi wa rasuulihi, taas waxa weeyaan in aad yacni sidaa waxaa ah laga rabaa inay sameeyaan dadka iimaanka Ilaahna rumaysan, rasuulkiisana rumaysan. Oo qofku haddii uu intaas sharcigan ma raaci karo qof dee mu'mina mooyaane. Wa tilka xuduudullah, taas ayaa xuduuddii Ilaahay ah, taas baa ah xuduuddii Ilaahay ah. Wa tilka xuduudullah walilkaafiriina cadaabun aliim. Dadka yani suuraddu maadaama ay madani tahay, kufaarina meesha dee may markaa may joogin, laakiinse waxa weeyaan dadka inkira oo ereyga kufri marba waa meesha uu galo, marba meesha uu galo. Masalan oo kale Nebiyullaahi, ereyga kufri waa waxweye waa qof xaqa qariyey weeyaan. Masalan oo kale waa qofka masalan oo kale beerwalaha ah, wuxuu maaragtay waa kufaar. Waa qofka beerwalaha wuxuu aas-aasayaa midhaha oo kale ayuu aasaasayaa. Marka waxa weeyaan waa kufaar, laakiin kufaar diini ah waa gaalada sida Fircoon oo kale. Waxaa jira laakiin halkan ereygan wuxuu ugu jiraa walilkaafiriina cadaabun aliim, dadka inkira, ma garanaysaa, arrintan iyada ah oo ma garanaysaa waxay leeyihiin cadaab aliima, yacni cadaab kulul bay leeyihiin, cadaab xanuun badan bay leeyihiin. Halkaa waxaynu ka aragnaa inta xukun ee meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu isdaba dhigay. Kow waxa weeyaan xukunkii koobaad waxa weeyaan in uu maaragtay Xukunkii koobaad waa inuu qoor xoreeyo. Qoor marka la xoraynayo, haddaynu isdul taagno, qof muslina oo aad ka sii daysay, ma garanaysaa, yacni waa wax bulshada dan u ah, qofkaas oo kusoo biiraya bulshada xorta ah ee muslimiinta ah oo isna muslina. Waxa weeyaan markaad xorayso, ama qof gaalba inta ahaa intaad xoraysay dabadeedna, yacni taas lafteedu waa macno kale, laakiin tan layska rabaa waxa weeyaan qof mu'mina horta xore. Waayo waa kii nebigu ku lahaa gabadhii calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Ayna Allah?" Meeye Ilaahay? Ay ku tidhi markaa: "Fi samaa." Uu ku yidhi markaa: "Ictiqhaa fa inahaa mu'mina." Waa inaad xoraysaa, waa mu'minad gabadha taniye. Waa kii nebigu caynkaas lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed xukunka saddexda arrin ee la yidhi, kow, in qoor la xoreeyo, waxa weeyaan qofkaasi abaalna wuu kuu haynayaa, waana ma garanaysaaye, waxa weeyaan abaalna wuu kuu haynayaa, waana kuu ducaynayaa, wanaagna waad ku helaysaa, arrintaadiina reerkaagii wuu kugu soo noqonayaa. Waa yahay, waad awoodi weydo, siyaam baad samaysay, shahrayn baad soontay, 2 bilood soomka, ma garanaysaaye, reerkaagii waa kugu soo noqonayaa, caafimaad badanna waad ka helaysaa. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaadna waxay ahayd waxa weeyaan 60 miskiin inaad quudiso, waa bulshadii inaad dar yeesho. Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa iyo bal markaad isu eegto xukumada dadyowgan kale, bal siday u kala duwan yihiin day. Gebi ahaan waa naxariis. Mar caafimaad baad ka heshay. Uba arag haddaad doonto adigu inuu yahay wax adag ba u arag, haddaad doonto u aragba wax adag inuu yahay, laakiinse waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeyaan waa adiga dantaadii weeyaan. Waad soontay, 2 bilood baad soontay, adiga danahaagii weeyaan. Waa yahay, qoor baad xoraysay, waxa weeyaan qofkaasi waana kuu ducaynayaa, waxa weeyaan ajarna waad ka helaysaa, reerkaagiina wuu kugu soo noqonaya, mid walbana reerkaagi wuu kugu soo noqonayaa, soonkiina caafimaad baad ka heshay. Xukunka Ilaahay waa kaa, ma arkaysaa? Xukunka Ilaahay waa kaa weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu suurad ka mid ah suuradaha Qur'aanka, waxaan filayaa inay ahayd Suuratulmaa'ida, Suuratulmaa'ida, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku yidhi Suuratulmaa'ida, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku yidhi aayadda 50aad: Afa xukmu ljaahiliyati yabquun. Ma waxay rabaan xukunkan, macnaha waxay door bidayaan xukun jaahiliga. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma arkaysaa? Yaa ka xukun fiican Ilaahay? Waxaase fahmi kara qoom Alla ka cabsi leh oo ma garanaysaa Ilaahay ka cabsanaya. Markaa diinta Islaamku wax walba oo Qur-aanka ka mid ah, xukunka Ilaahay ka mid ah, wax walba oo aad u fiirsato, waxaad helaysaa in dhammaan inuu danteenna yahay, mujtamac iyo danteenna, ma garanaysaaye, aakhiro iyo danteenna adduunyo. Ilaahay qof walba wuu jeclaan lahaa isagoo, ma garanaysaa, in lagu xoreeyo hadduu addoonba yahay oo la gumaysanayo. Qof walba waa u dan xukunka Ilaahay, wuu jeclaan lahaa in lagu, ma garanaysaa, xoreeyo, yani xukunka idhaarka wuu jeclaan lahaa qof waliba, oo halkaas la yidhahdo free baa tahay maanta wixii ka dambeeya. Waayo qofka addoonkay dee xoolihiis xataa hadduu shaqaysto, xataa xoolihiisa waxaa leh qofka masterkiisa ama qofka, ma garanaysaaye, haysta addoonkaasi. Marka dhinac walba loo eego, soonkii waad ogtihiin inuu yahay, ma garanaysaa, inuu yahay, inuu daawo yahay oo qofka caafimaadkiisa oo dhami uu, ma garanaysaa, soonka uu ku xidhan yahay. Dhammaan xukunka Ilaahay oo dhamina waa saas oo kale, shay walba aad u fiirsato. Intaas baynu maanta kusoo joojinaynaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Waxaase aan ina wada xasuusinaya dhammaanteenba inaan dadku social mediaha isu soo fadhiisan, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu mar walba ina arkayo, ina maqlayo, inaanu qofna qof ku tufin, inuu qof waliba qofka kale u duceeyo, inuu qof waliba qofka kale, ma garanaysaa, ee walaalkiisa inuu ixtiraamo, in aan la iscaayin. Maanta dhibaatada socota wax yacni xayaa, yani waxa lumay xishoodkii baa lumay, xishoodkii baa lumay. Qabiil qabiil ku tufaya, reer reer ku tufaya, Ma garanaysaa, rag iyo dumar ismaagaya. Yacni ummaddii waxaad mooddaa inay xayadii oo dhan ay dhigteen. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbi cisati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkaas waxaynu ku joojinaynaa xukunkii Ilaahay iyo samcigii Ilaahay oo aynu maanta ku samaynaynay maxay? Tadabbur, faa'iidooyinka ku jira xukunka Ilaahay oo aynu eegnay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in aynu awoodaha uu ina siiyey ee ah yani hadalka iyo, ma garanaysaa, inaynu samciga inaynu Ilaahay uga baqano. Hada wabillahi towfiq, wsala allahuma cala nabiyina Maxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.